بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa kitaabkeenii raxabiyada ahaa iyo duruustiisii, darsigii ugu dambeeyey caawa hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaan ku soo jirnay baabu xisaabtii, munaasakhadii baan soo qaadanay. Caawana waxaan qaadan doonnaa abwaab dhowr ah oo laakiin gaagaaban. Wuxuu sheekhu ku bilaabay khunthaaga. Khunthaaga waa laba dhidigood amba qof aanan la kala garanaynin wuxuu nin iyo naag wuxuu yahay oona kala caddaanin. Khunthaa mushkila oo dadkii ishkaaliye geliyey, nacam, lama kala saari karayo waxaan ma ninba ma naagba, dhinac laguma tirin karayo. Haddii uu kala caddaado oo wuxuu qofkii cudwigii xubintii taranka ee Ilaahay siiyey hadduu labadiiba leeyahay oo uu mid isticmaalayo, uu ka kaadinayo ka naagta amba ka ninka meesha uu ka kaadinayaa loo nisbayn. Laakiin hadduu labadiiba ka kaadinayo, intuu labadiiba leeyahay uu labadiina ka wada kaadinayo, dhinac loo raaca male. Amba maba laba wixii xubintii wuxuu leeyahay dalool buu leeyahay uu ka kaadinayo. Marka kaas ayaa khuntha mushkil la yidhaahdaa. Mid kolkii dhaxalkii waxaan soo baranay, nin hadduu yahayna wuxuu wax ku qaadanayay iyo sidii wax loo siinayey, hadduu qof dumaran yahayna sidii wax loo siinayey wuxuu qaadanaya aan soo baranay. Laakiin qofkan khunthaaga meeluu yahayba dhinac lagu tiriyo male, dumarkiina lama raacin karayo oo waa qof dumara la odhan maayo, ninna weeyaan la odhan maayo, oo xubin wax tar wax caddayna male. Marka kaasoo kale hadduu ilmihii noqdo maxaa la samayn? Laba ayaa loo samayn, laba masalo. Halkaa masalo keliya inta ka samaynayna. Markii hore qof baa dhintay maalan, wuxuu ka tegey islaam buu ka tegey iyo ilmo khunthaa. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey islaan iyo ilmaha khunthaaga in la garanaynin, mana garan karayna, wiilna ma odhan karayna, gabadhna ma odhan karayna. Marka maxaan samaynaynaa? Masalaan samaynaynaa uu wiil yahay. Waxaan odhanaynaa nin baa dhintay, wuxuu ka tegey islaan iyo wiiluu dhalay. Masaladii baan samaynay, thumun bay qaadatay, xabad bay islaantii aan siinay, toddobadiina isagaa u hadhay. Taas waa kow. Masalo labaad baan haddana samaynaynaa, odhanaynaa waxaan khunthihii waa gabadh. Masaladii waxay ku dhismaysay, aslu masaladu waa sideeddii uun, maadaama islaantu ilmo uu joogo waxay qaadanaysaa sideed meelood meel. Gabadhu maxay qaadanaysa? Gabadhu markay tahay iyadu waxa xadidan bay ahayd, wiilkan casabu ku qaato, xoolaha dhan ku wada qaato wixii baaqiga ahaa. Laakiin markay gabadh noqoto nisfi bay lahayd. Nisfigii xoolihii kolkay ka qaadato toddobadii, nisfiga sideed oo afar weeyaan, afar kolkay ka qaadato saddex baa soo hadhay, saddexdaa casaba iyo wixii dadkii kale dhaxal kalaaba loo doondoonay. Laakiin markaa waxaa la eegi, maadaama aan aragnay iminka gabadhii inay kolkay gabadhnimo tahay xoolihii ay ku yarayd, waxaa la eegi mar kasta miday ku yar tahay ay dadka kalena ku yaraynayso. Marka haddaan matala bedelnaba oon odhanno laba qof yuu dhalay, wiil iyo laba wiil, wiil iyo wax khunthaa. Haddii aan laba wiil odhanno, xoolihii laban baan u kala qaybinaynaa. Hadday wiil iyo gabadh aan ka soo qaadnana, saddex qof baan ka dhigaynaa wiilkii, maadaama lidakari mitlu xaddi luntayeyn uu yahay. Markaa saddexdii kolka saddex matalan laba wiil markaan odhanno masalada hore laba ku dhisno masaladii, mid walba qayb aan siino, masaladii labaadna aan ku dhisno laba wiil iyo gabadh oon saddex ku dhisno, oo aslu masaladii wiilkii laba aan siino, gabadhiina aan xabad siino. Waxaan odhanayna markaas midkee wiilkan inaan maxay ahayd kolkii dambe aan masalada gabadh ka dhignay, xoolaha wiilku qaadanaya imika wuxuu qaatay laba meelood meel buu qaatay oo gabadhii uu ka badan yahay. Hadday laba wiil noqon lahaayeen maxaa ku dhici lahaa? Xoolihii badhba labaa loo qaybin lahaa, qayb buu qaadan lahaa, qaybna wuu ka kala qaadan lahaa. Marka waxaan odhanaynaa gabadha Wiilka waxaan ka odhanaynaa wiilkan wiil kalea kula jooga, xoolihii way ka yaraanayaan. Gabadhan waxaan ka leenahay gabadh baa tahay, xoolihii iyadna waxay qaadanaysaa intii gabadhnimada. Marka waxa soo hadhaya intii wiilkii kale ee meeshii aana joogin aan ku qadarnay ayaa ka soo dhex baxaysa. Intaabaa meel la dhigi ilaa intuu waxaan kala qofkani kala caddaanayo oo la kala garanayo, dhinac loo kala garto, amba dee ay xubnihiisii ay kala saarmayaan, amba calaamadihii kala gadhkii iyo wixii jidhkii iyo xubnihii ay isbedelayaan, waa la hayni xoolaha lama qaybinayo, markaas is baa loo hayn xoolahaas. Haddii uuna maalan qofkan khunhaagani uuna ta'hiir ku yeelanaynin dadkii kale oo wuxuu qaadanaya iskaba qadaran yahayba, hadduu nin noqdona uu yahay wax mideeta, hadduu naag noqdona wax mideeta yahay, waxba kaasoo kale dhib male, wixiisii ayaa la iska siin. Maalan waladul ummiga, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo walaalkii oo waladul ummi ah. Waladul ummigu amba gabadh ha noqdo amba wiil ha noqdo, wuxuu qaato way wax iska qadaran bay ahayd. Misuu qaadanayay? Sudus buu qaadanaya, lix meelood meel buu qaadanaya. Marka hadduu wiil yahay lix meelood meel buu qaadan lahaa, hadduu gabadh yahayna lix meelood meel buu qaadan lahaa. Marka waa wax mideeta, dadkii kalena waxbaba kuma reebayo oo raad kuma leh. Marka isaga lixdiisii meel baa la iska siin oo wixiisii wax la dib loo dhigo male oo la yidhaahdo dee nin iyo naag ha kala noqdo, waayo maadaama wuxuu wax mideeta uu ahaa oo uuna kala badnaynba, uuna taadhiir ku lahayn, wixiisi waa la iska siinaya. Marka khunthaagu waa noocaas. Khuntha mushkil weeyaan, waa khuntho, waa qof aan la kala garan karaynin oo markaas aana qofkaasi, marka qofkaa lama odhan karayo waa isla zawjna ma noqon karayo, zawjana ma noqon karayo, aabbana ma noqon karayo, awow ma noqon karayo, hooyo ma noqon karayo, waayo lamaba guursanayaba dee waxaan la garanaynin. Ma nin baa la guursan kolkaad guursanaysa, ma nin baad u guursan oo gabadhi u guursan, ma naagnima, wuxuu yahay lama kala garanayo. Marka labadaa kama imanayaba dhinaca maxaa yahda waalidka iyo usuusha kama imanayo, ee laakiin jihaad wuxuu ka iman karayaa amba bunuwadii oo ilmihii la dhalaya, amba walaalkiibuu ka iman karaya, amba adeerkiibuu ka iman karayaa, amba walaagiibuu ka iman karaya, kuwaasuu ka iman karaya mooyaane. Laakiin usuusha qof wax dhala ma noqon karaya, waayo kolka horeba guur ma galayaba maadaama uu yahay khuntha. Waayo beritoole hadduuba nin noqdo isagoo naagnimo aad u guursato, hadduu nin noqdo maxaad samayn? Ma nin guursaday? Markaa lamaba guursanayo. Markaas dhinacaas jihadaa kama imanayo, qof aabba la odhan karayo aabbihii baa khuntha ahaa ma jirto. Marka kaas irtigiina waxaa loo qaybinayaas midkii u dhib badan labada qof dhinaciisa iyo dadka kaleba. Xoolihii kolba meedka ku yaraanayo ayaa lagu qaybin, oo hadduu kolkuwan uu ninka yahay xooluhu dadka kale kaga yaraanayaan, xoolihii baa laga yarayn. Hadday gabadhnimada uu xoolaha kaga yaraanayo qofka kalena, xoolihii baa laga yarayni, si qofkani hodhow tolo dhinacuu noqdo oo xoolo wax loo dhigo loogu helo. Inanta haddii wixii badnaaba lasii qaato oo la qaybiyo, markaa ma hadhayo. Markaas sheekhu baabkan wuxuu kaga hadlayaa khunhaagaas mushkilka ah in la kala garanaynin, oona weli caddaanba wax lagu garta baana lahayn, nin iyo naagna meelba loogu tilmaamay, labadii xubnoodba uu leeyahay, maalan labadiiba uu isticmaalaya, amba mabale waa dalool keliyatuu leeyahayoo wax lagu kala garto calaamad kale male, gadhna male, xubnihiisii iyo jidhkiisii adadka ragganimadiina ma lagama garanayo, welina calaamad tamyiiz oo lagu saarana male. Markaas mushkilkaas ayuu ka hadlayaa. Iyo wuxuu ka hadlayaa oo kale mafquudka, qof la waayo, qof baa iska socday, wuu safray amba dagaal buu galay, waa la waayey, waxba meelba meel lagu tiriyaba, meydna laguma tirin, nololna laguma tirin karayo, dhaxalkiina qofkii uu dhexlayeyna wuu dhintay. Marka labadooduba si midaata loo isticmaalayo, oo mar kasta qaybtan dadkan wax qaadanaya waxa loo qadari kani dhintayna waxa loo kani la waayeyna waxa loo qadari inuu nolol iyo geeriba laba goor baa loo xisaabin. Maalan hadduu nool yahay, ama dadkan ma waxaa u dhibaato yeelan lahaa oo xooluhu ka yaraan lahayn, ma hadduu nolosha uu nool yahayba la odhan, mise hadduu dhinta ayay xoolihii ka yaraan lahayn? Markaa iyagna waxbaa loo waqfini oo loo reebi qofka mafquudkii hadduu soo noqdo si uu wixiisii u qaato. Marka iyo taasna wuu ka hadlayaa. Iyo qofka xamliga, qof baa Islaantiisii oo uur luu ka tegey, uurkii iminka dee waxaa la odhan karayaa waa la arki karayaa muxuu yahay, laakiin qadarka dad baa iyadoo mishiinkan jira baana la arki karayn oo lugaha uu isku qabanaya ilmihii, ooda nin iyo naagba wuxuu yahayba iyadna la garanayn. Marka ilmahani ma mataanuu noqon karaya, ma laba, ma saddexba, ma afarba, ma shanba? Mataanuhu maxay yihiin tiradooda yaa garan karaya hadday mataanaba yihiin? Ilaan mataanuhu ilaa dhowr iyo toban baa la sheegaa, 12, 5, 7, intaba waa la sheegay oo kutubta way ku jirtaa. Inuu ka batana way dhici karaysaa, 40, wax walba Ilaahay baa wax walba qadara. Innaka Soomaali ahaan wax nagu badan labadaan u malayn, saddexdii waxay ka badan way nagu yaryihiin. Marka ilmaha xamligana isna maxaa la samayni, isagana sidii loola isticmaali lahaa ayuu ka hadlayaa sheekhu. Baab kale uu ugu tala ugu maxaa ugu magacaabay dadka biyaha ku qarqama, ama baddow galay, amba webi baa qaaday, amba daad baa qaaday, qofkaa ku dhintay biyaha, amba gidaar baa ku dumay, amba caqal baa ku dumay, amba meel baa ku gubatay, dadkaana sidee, amba gaadhi baa la rogmadayba, dadkaana sida loo kala siinayo xuquuqdooda iyo warahadii miiraadkii ay ka tegeen loo kala siinayo ayuu kaga hadlayaa abwaabta. Marka abwaabtaas oo yaryar oo uu soo ururiyeyba xagga dambe sheekhu uu kaga hadlayaa kitaabka oo uu ku soo khatimaya. Bismi illaah. Marka wuxuu yidhi baabu alkhuntha almushkil. Baabkani wuxuu u baab u yahay khunhaagii mushkilka ahaa. Khunthaa la kala gartoo nin iyo naagtoona ma ahine, waa ku mushkila oo ishkaaliya ku jirto weli aan kala caddayn. Wain yakun hadduu yahay fii mustaxiqii lmaali, dadkii maalkan iyo tarikadan u xaq lahaa hadday yihiin, hadduu ka mid yahanba uu yahayba khunthaa, qof khuntha ah oo maxaa labeeba amba labadhadiga saxiixun oo maxaa oo ku cad sidaas, bayinu lishkaali, ishkaaliyadiisuna ay cad tahay, oo qof khunthaa ah oo saxiixa oo maxaa ishkaaliyadiisina ay meeshii taagan tahay hadduu jiro, faqsim qaybi cala tarikadii qaybi, yani cala alaqali wixii u yar ee mar kasta dhinaca u yar waxa uu wax ku qaadan lahaa wixii u yar. Matalan qofkani laba wax buu ku heli karayaa, midna wax badan buu ku heli karayaa, midna wax yar buu ku heli karayaa. Marka qofka waxaad ka soo qaaday mar kasta wixii yaraa ayaad wax ku siini, walyaqiin ee yaqiintana ahaa ee la hubay, hubaasha ahaa inuu yar yahay waxaan matalan labadaa qaybood uu ku kala qaadanayay inuu kani yar yahay wixii aad hubtay kolka ku sii. Taxda waxaad ku helay ood ku dhaafi bixaqi alqismati, qismadii xaqda ahayd ee saxda ahayd, almubiini ee caddayd, qismadii caddayd ee xaqa ahayd ayaad ku dhaafi ood wax ku heliye. Marka labadaa beyt ayuu ku kooba baxarka. Marka wuxuu ku yidhi wixii hadduu yahay qofkanaad maxay tarikada fii mustaxiqi tarika ama waraahada hadduu yahay oo waraahadii ah khuntaa saxiix, ishkaaliyadiisu ay saxiix tahay, bayinu lishkaali, oo khunhaagii mushkilka ahaa ishkaaliyadiisiina ay taagan tahay hadduu qofkani yahay oo ina qofkani ayna caddaan inuu nin yahay iyo inuu nin naag yahay toona, faqsimi tarikata, tarikadii qaybi cala alaqali, dadkii kolkaad u kala qaybisid iyo isagaba kolkaad u qaybisid wixii yaqiinaya oo inuu yar yahay aad hubto ugu qaybi taqdiirkaas. Taxda bixaqi alqisma, waxaad ku liibaan ood ku dheefi bixaqi alqismati almubiini, qismadii caddayd ee maxay saxda ahayd ee caddayd ayaad ku liibaani ood wax ku heli. Maalan miithaal haddaan qaadanno, haddii maalan meyd aan odhanno, meyd baa maalan dhintay, wuxuu ka tegey laba ilmood, laba wiil buu ka tegey, sidaan hore u sheegnay, wiil iyo mid khunthaa, laba wiil odhan mayna, wiil iyo khuntho.
Insaan khunthaa. Marka waxaan siinaynaa ma labadoodii. Marka mar waxaan eegaynaa masalada, laba masale aan u samaynaynaa, masale uu dukuuriye ah oo labadaba aan ka dhigayno wiilal, iyo masale kale oo aan khunthaaga gabadh ka dhigayno. Marka waxaan odhanaynaa labadii wiil, maxaan odhanaynaa masaladii, aslu masaladii waa laba unbay ku dhisan tahay, waa xabad iyo xabad bay kala qaadanayaan. Masalada labaad maxay noqon? Wiil iyo gabadh haddaan ka soo qaadno, khuntaagii gabadh ka soo qaadno, yani lidakari midlu xaddi luntayayn, oo saddex qof baan saddex bay ku aslu masaladii saddex baan odhanayna. Markaa saddexdii waxaan u qaybinaynaa labadoodii. Wiilkii labuu qaadan lahaa, gabadhiina xabad bay qaadan lahaa. Laakiin wiilkii waxaan ka odhanaynaa oon meesha dareensiinaynaa inuu wiil kale la joogo, si aan xoolihii aan uga yarayno, qayb uga yarayno. Markaas intaas ayaa loo dhigi thuludkaas ay gabadhu maxayday qaadatay. Ilaan saddex qaybood marka loo qaybi waa saddex meelood meel, meeshii kale ay kala qaybsan lahaayeen ayaa maxayda laga reebayaa. Matalan haddii aan oo is odhanno oday zawj iyo ummin iyo khuntha shaqiiq, zawj iyo hooyo iyo walaal khuntha shaqiiqa, muxuu qaadan zawjku? Zawjku muxuu qaadan? Nisfi buu qaadanaya, xoolihii nus buu qaadan. Sababtuna maxay tahay? Cadam alfarci alwaarith, cadam wujuudi farci alwaarith. Ayib, hooyaduna thuluth, saddex meelood oo meel bay qaadanay. Sababtuna laba ma jiraan, cadam farci alwaarithna ma joogo oo meydkani uu dhalay, islaantan dhimatay wax ciyaala kamay tegin, walaalo tacadudayna ma jiraan. Marka maxay qaadan? Thuluth bay qaadan. Khunhaagina shaqiiqa ahaa isaga muxuu leeyahay? Horta marka hore ma saxaaba alfuruud muxuu ahaa? Farad muu lahaa? Waxbuu lahaa markii hore. Muxuu qaadani? Casabuu ahaa marka hore. Markaa masaladii maxaan ku dhisaynaa? Aslulmasala maxaan ku dhisaynaa? Hooyadii maxay qaadatay? Thuluth, saddex bay qaadatay. Odaygiina muxuu qaatay? Nisf, labo. Maxaa ka dhexeeya labadooda? Laba iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Mubaayana. Nacam, isma qaybsamaan, wax qaybiyana ma jiro. Marka labadoodaan isku dhufanaynaa. Aslu masalada maxay noqonaysaa? Yah, laba saddex ku dhufo, lixdii. Nisfi kolkaa odayga siino, maxaa soo hadhaya? Saddex baa soo hadhaya. Thuludkii waa imisa? Yah, labo. Lixdii saddex saddex u qaybi waa labo. Markaa shan baa la qaatay. Maxaa soo hadhay? Xabaddii ayaanu dhigaynaa, xabaddaa waa u soo hadhay. Haddii aan gabadh odhannona, marka iminka labadiiba hooyadu zawjka haddaa iminka aan ilma aan maxayday gabadh ka dhigno, maxay noqon? Iminka nin baan ku qaybinay, waxaan odhannay zawj iyo um iyo akhi shaqiiq. Haddaan ka soo qaadno akhi shaqiiqa amba ukhtu shaqiiqa aan ka soo qaadno, akhu shaqiiq masaladu waxba isma beddelayso, waayo baaqigu iska qaadani. Haddii aan ukhtu shaqiiq ka soo qaadnana nus bay yeelani. Marka masaladii maxay tegi? Cawl bay yeelanaysaa dee. Imisay noqon? Nisfi iyo nisfi sita iyo ithnaan thamaaniya, thamaaniya. Marka saaba waray Nisfi buu qaadanaya zawjku, ma thumun, nisfigii thamaaniya isla noqoto. Marka midkay badan tahay khuntaagu, midkuu waxa badan helaya markuu gabadha leeyahay, markuu gabadha yahay. Ma marka mar kasta iminka dadkii kale wax taathiir kuma samaynayo, waxba kama bedelayo. Marka waxaan samaynaynaa nisfigii gabadh baan ka soo qaadaynaa, bay gabadhay ku badantay. Marka gabadha wixii ninkii markaan siino nin ahaan baan wax ku siinayna maadaama xabad qaadanayay, laakiin wixii kale waan dhigaynaa oo dhowto kolkay kala caddaato say u qaadato, oo markaas uu isagu iska wada qaato. Hadduu yahay nin, hadduu wada qaato baaqi bay u noqonaysaa, isaga u fiican tahay. Laakiin haddii kale iminka cawlka iyo gabadha midkay fiican tahay? Kolka iminka baaqi iska yahay, midkuu u fiican yahay dadka? Cawlku mar kasta waxaan odhanay xooluhu waa intii uun, laakiin dadkii baa laga yareeyey. Markaa dhib midkuu ku yahay dadka? Cawlkaa dhiba. Cawlkaan ku samaynayna markaas aan wax ku qaybinayna, waayo waxaan aqal alyaqiin, ka ugu yar, waxay ugu yar, waxaana yar waa cawlkaa yar. Xoolihii inuu wixii qofkan iska qaato nus iska dhammaystiran iyo inuu qaato nus cawl ku jira, nus cawlay way ka yartaa nuskii. Ayib, markaas shan xaalood ayaan xaaladaha ka imanaysa: kaabaweyni wa bint wa waladin ibni khuntha. Kaabaweyn iyo bint iyo waladu ibni khuntha, maxay labada waalid helayaan? Labada waalid maxay helayaan? Sudus iyo sudus. Bintudana nis. Haddii aan binti iyo walad ibni khuntha odhanana, binti waxba iska beddelaya. Bint, gabadh iyo wiil khuntha uu walaalkeed dhalay, gabadhi ba waxba iska beddelaya? Waxba iskama beddelaya, oo taathiirku malaba, waxuu taathiiriyey malaba. Haddii aan odhanno zawj iyo um iyo waladu ab khuntha, waxbuu bedeliye, casaba. Haye, hadduu gabadh noqdona, hadduu welad noqdo, hadduu gabadh noqdona muxuu qaadan? Nisfi buu yeelanayaa. Marka wuxuu dhib ku yeelanayaa dadkii markuu gabadh noqdo. Markaas mar kasta waxaad ku samaynaysaa, ku qaybinaysaa wixii dhib ku ah dadkan uu qayb yar uu ku helayaa, oo qaybta yar aad ku samaynayso. Marka wuxuu u galay waxkum, wuxuu u wareegay labada beyd buu kaga hadlay khunhaagii mushkilka ahaa. Nacam, qofkana hadduu khunthaa mushkil yahay sidaa baad u qaybin. Waxaad samayn masaladii, waxaad ku dhisaysaa laba masala u samayn, masale marna uu nin yahay, marna uu naag yahay. Marka dadkan meesha jooga isagana waxa ugu yar dad kale aad kaga yaraynayso waxay qaadanayeen ayaad ku samayn masaladii oo ku dhisi, masaladii ayaad ku dhisi. Maalan haddaan odhanno zawj, zawja iyo ukhtu, haddaan odhanno ab iyo ummun, Iyo bintun bintun iyo bintu iyo khuntha maxay noqon? Zawja iyo abawaani iyo bintun iyo khuntha. Maxay zawjadu maxay helaysaa? Zawjadu maxay helaya? Zawja, abawaan, laba aabbo iyo islaan, oday baa dhintay, islaantiis buu ka tegay iyo labadiisii waalid iyo gabadh uu dhalay iyo wax khunthaa ya thumun bay qaadatay. Haye, labadii waalidna sudus iyo sudus. Masalada maxay ka dhismaysaa? Gabadhiina nisfi bay qaadanaysaa. Marka masalada maxaan ka dhisaynaa, Cabdillaahi? Maxaan ka dhisaynaa? Labadan sudus iyo sudus waa maxay? Tamaathul baa ka dhexeeya labadan. Labada waalid waxay qaateen waa sudus iyo sudus, gabadhiina nisfi bay qaadatay. Saddexdaaba waxaa nagaga filan xabadaan qaadano, waayo labadu waxay galaysaa lixday galaysaa, labada lixaadna mid baan ka qaadanaynaa. Oo islaantii maxay qaadatay? 8. Waxaan isku eegaynaa 80 iyo 60 maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq baa ka dhexeeya, wax u qaybiya wada leeyihiin. Markaa midkood nuskeed mid baan qaybinaynaa, kaa aan qaybinay qaybtiisa iyo kii kale oo dhammaystiran ayaan isku dhufanaynaa. Matalan haddaan 8da qaybinno, waxa loo qaybinaya muxuu yahay? Wada qaybinaya yah labo, haye, labaa ugu dhow. Afar may u qaybsamaysaa? Afar may u qaybsamaysaa? Uma qaybsamayso. Saddex may u qaybsamaysaa? Uma qaybsamay. Laba wada qaybsamay. Laba lixdana saddex bay ka dhigaysaa, 8dana afar bay ka dhigaysaa. Marka haddaan lixda qaybino, lixdii saddex bay noo noqotay. Laba kolkaan u qaybino, saddex iyo saddex bay noqotay. Saddex baan ku dhufanaynaa 8dii. Amba 8da haddaan qaybino, afar bay noo noqotay. Afartii baan ku dhufanaynaa lixdii, afar iyo marka masaladu maxay noqonaysaa? 24 bay noqonaysaa. 24kaas ayaan qaybinaynaa. 24kii gabadhii mar waxaan odhanaynaa iminka gabadhii nisfi baan siinay, ma ay qaadanaysaa nisfi? Nisfi gabadhu xagee ku qaadatay? Maxaa siiyey? Yah, masalada si fiican u dhegeyso. Nisfi gabadha see ku siisay? Walad khunthaa baa jooga walaalkeeda, marka maxay helaysaa? Casabay tahay, waxay tahay wixiiba waxay hadday gabdho noqdaan waxbay yeelan doonaan, laakiin hadday wiilal yihiin, wiil uu noqdo ma qaadana. Marka waxba ma xadidayno. Marka maxaa odhanaynaa? 8 iyo 24 bay ka dhismaysaa. Odaygii islaantii maxay helay? Zawjadii maxay helay 24ka? 8da maxaan ku dhufanay si 24 u noqoto? Saddex, saddex bay helay. Wixii aad waxeedii qofkan wixiisa aad ku dhufatay unbuu helayaa. 8 kolkaan saddex ku dhufanay 24 noqotay. Marka 8 24ka waxay ka helaysaa thumunkeedu waa 3. Dayib, aabbihii wuxuu leeyahay sudus buu leeyahay. Sudusku waa mise 24ka? 60 maxaan ku dhufanay si 24 u noqoto? Afar bay leedahay ayuu leeyahay. Haddii ay maxay noqotona? Haddii ay hooyadana maxay qaadan? Afar kale. Maxay isku noqonayaan? 8. Iyo odaygana muxuu qaatay? Odaygana zawjkii muxuu qaatay? Zawjadii maxay qaadatay? 3. 8, 11 bay tahay. Maxaa noo hadhay? 13. 13 haddaan ka soo qaadno weladkan khuntaaga, haddaan welad ka soo qaadno, saddex qof bay noo noqonayaan. 13 inaan u qaybino ma noqonayso. Masaladii waxay gali cawl bay noqonaysaa.
Masaladii 23-kaan u jeedaa, waxaan ku dhufanaynaa afar iyo laba, maxay ahayd 24-kii? Maxay noo noqonaysaa? 72 bay tegi dee oo dheeraanaysa. Marka masaladii taasoo iska soo gaabsanno, waxaan ka dhigaynaaba laba walad, walad khunthaa baan ka dhigaynaa. Waa zawj, zawja iyo abawaan iyo walad khunthaa, sayna noogu badan baa xisaabta. Walad khunhaagii 24-kii bay noo tahay. Zawjadii saddex bay qaadatay oo rubci aan siinay un, labadii waalidna rubuc waxaan siinay sudus sudus oo afar afar, thamaaniya. Waladul khunhaagii haddaan wiil ka dhigno, maxaa noo hadhay? Maxaa hadhay? 24 kolkay qaateen, waa labadii waalid siddeed bay qaateen, islaantiina maxay qaadatay? Saddex bay qaadatay, 11. Maxaa kuu hadhay? 23. 13-kii hadday welad uu noqdo, wuxuu iskaga qaadanayaa casab ahaan. Hadday gabadh noqotona maxay qaadan? 12. Laakiin dadkan hadduu welad noqdo iyo hadday gabadh noqotoba, waxbay ku dhimaysaa, waxbay dhintay. Xabadda hadhayaa qaadanaya yah. Hadday gabadh noqoto, xabad baa hadhaysa, ma ayaa qaadanaya xabaddaas? Awowgaa qaadanaya, aabbaha qaadanaya casabatan, waayo aabbuhu xaalaad ku dhexlaya maxay ahayd? Saddex bay ahayd. Inuu amba ku dhaxlo sudus keliyeeta, oo hadduu dakar uu joogo, amba uu sudus iyo casaba uu ku dhaxlo oo hadday gabadh ay joogto, iyo inuu casaba un ku dhaxlo hadduuna labada wax farci waarita uuna joogin. Marka iminka gabadh baa joogta, 12-keedii bay qaadatay, xabaddii soo hadhayaa qaatay awowgii. Marka inaan dhib ay midkay dhib ku tahay dadka, midkay ku naaqusmaysaa? Ya midkay naaqusmayaan dadkani? Awowga iminka, awowga keliyata wax ka naaqusmayaa aabbaha oo wax waayaya. Goormuu wax waayaya? Markuu walad yahay. Marka waxaad ku dhisaysaa masalada kii waxuu waayayo oo ka yaraanayo, laakiin iminka laba dadka kale waxba kama yaraanayo hadduu joogi waayo mooyaane. Laakiin mar hadduu joogo isaga, waxaad ku dhisaysaa markasta masaladii labada midkii u adag labadan qof oo wax kaga dhimanayo, uu wax ku waayayo oo kaga dhimayo. Waxkum marka wain yakun fi mustaxiqi lmaali, haddii ay ahaadaan dadkan u xaqle maalka ee tarikada u xaqle, khunthaa uu khuntha uu ka mid noqo, saxiixun oo saxiixa, bayinu lishkaali, ishkaaliyaddiisuna ay caddahay, faqsim u qaybi cala alaqali waalyaqiini, ka yar ee yaqiintee la hubo inuu dadkan wax ka yaraynayo amba uu isaguba ku yaraanayo, wax yar ku helayo, kaa ku sii wax. Taxda waxaad ku helaysaa ood ku dhaafaysaa bixaqi lqismati, qismadii tii xaqa ahayd, almubiini ee caddayd. Marka khunhaagii intaas ayuu kaga baxay sheekhu. Waxkum halkan wuxuu uga galayaa qofkii la waayey see wax u siin lahayd. Waxkum u xukmi oo ku xukmi cala almafquudi, qofkii la waayey mafquudka ahana, xukma alkhunthaa, sidii aad khunhaaga wax ugu xukuntayna ood ku xukuntayna ku xukum. Khunhaaga maxaan ku xukunnay? Inaan marna masale u samayno uu nin yahay, marna uu yahay masalo gabadhuu yahay. Kanna maxaan u samaynaynaa? Laba masalo, marna inuu nool yahay, marna inuu dhintay. Marka midkii kolba dadkan wax uu ka reebayo ayaan ku samaynaynaa. Maalan hadduu nool yahay qofkan, dad baa wax yar qaadanaya, hadduu dhintana dad baa wax yar qaadanaya. Marka kii ay dadkani wax uu mar kasta dhibaato ugu geysanayo oo wax ka yaraynayo ayaan u samaynaynaa. Waxkum cala almafquudi xukma alkhunthaa in dakaran, nin hadduu yahay, yakuunu ow huwa unthaa, ama ninba ha noqdo qofka la waayey ama naagba ha noqdee, waxaad ku samayni uun qofkani inuu yahay maxayday midka sida mafquudka ayaad labadaas ugu samaynayo masale ayaad ugu dhisaysaa oo maxayday dadkani inuu warasadiisa sidii maxayday aada ugu samaysay kii horeba.
Biadari xaqihim, dad xaqooda wixii dhibaato geynaya, xayaatadiisa iyo geeridiisu midkay dadkan dhib ku noqonaysa. Hadduu qofkani mafquudku dakar yahay iyo ow kaana huwa unthaa, amba wax dumar uu yahayba, marka labadooda kolkay dadkan ay wax dhaxlayaan, ka maxaa yeelay dhaxalkiisu wax yar ku qaadanayo ayaad ku samayni, oo kii maxaa yeelay labadii qaybood kolkaad eegtid ka ugu yar ayaad ku siini ood ku siinaysaa wixii dhaxala. Inaa marka hore aad qadarto inuu dadkan ay nool yihiinba, marka xukunkii wixii aad hayseed u reebtay ayaad marka dambe dadkii aad ka kala reebtay ayaad ugu beeran hadduu geeri ku caddaado. Hadduu nolol ku caddaadana wixiisii oo loo diyaariyey ayuu iska qaadanay. Amba waxaad ka kalena xayaatadiisa oo yaa maxaa yeelay inuu soo yimaado oo xayaatadiisana ay dhib ku noqonayso, haddii geeridiisu dhib ku noqonaysa geerida amba xayaatadiisa ayaad ku samaynaysaa. Maalan masale zawj jooga iyo laba walaala, ukhtaani liab oo iyagna jooga iyo akhun liab, maxaan siinaynaa? Haddaan geeridiisa aan ku xukunno maxay noqonaysaa? Maxaan u qaybinaynaa masalada? Zawj iyo ukhtaani oo wala jooga, nin iyo laba gabdhood oo walaalo aabba ah iyo walaal aabba oo la waayey. Haddaan geeridiisa ka soo qaadno maalan, maxaan ka soo masalada maxay noqonaysaa? Yah, zawjku muxuu helayaa awalan? Zawj maxaa waxaa dhimanayaa? Waa akh liab, walaal aabbo. Meyd baa dhintay, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey, waxaa dhimantay waayo horta islaam baa dhimantay, waxay ka tagtay odaygeedii iyo laba gabdhood oo walaalaheeda oo uur aabba ay yihiin, walaalo aabbo ay yihiin, iyo walaal kale oo wakhtigan ay dhimanaysay maqan oo aabbo una isna. Marka waa saddex qof oo walaalo aabba ay yihiin. Zawjku wixiisii nis weeyaan. Haye, gabdhihiina haddaan geeridiisa aan ka soo qaadno masalada kawaad, maxay qaadanayaan? Thuluthaan. Gabdhuhu maxay qaadanayaan haddaan odhanno walaalkooduuba dhintayba? Yah, haye, marka masalada maxay ka dhismaysaa? Lix. Haye, nisf zawjkii baa siisay. Haye, ya gabdhihii maxay qaadanayaan? Ma laba keliyata? Thuluthaan bay lahaayeen, imse qaadanayaan? May horta waxooda waa imse horta tiradooda waxay dhaxalka ku leeyihiin? Lixda maxay kaga yeelanayaan? Thuluthaanku lixda imsuu tiro ahaan ka noqonayaa? Lixdii saddex u qaybi, saddex, lixdii saddex qaybood u qaybi, imsay noqonaysaa? Labo iyo labo iyo labo. Gabdhuhu maxay leeyihiin? Laba labaad bay leeyihiin, ma thuluthaan bay leeyihiin, afar bay u noqonaysaa. Odaygii wuxuu qaatayba saddex buu sii qaatay. Masaladii misay tegeysaa? Toddobay tegeysaa, toddobay tegeysaa. Marka haddii aan xayaatadiisa eegnana, ya xaya casaba markay noqotona masalada maxaan ku dhisaynaa? Masalada maxaa lagu dhisay? Aslu masala maxay noqonaysaa? Inanta aslu masala muhiima, nusfi bay noqonaysaa. Labaan ku qaybinaya, baaraka allahu fiik. Labay noqonaysaa, isagaa saaxib alfardi ah bes, labadii xabad buu iska qaatay. Walaalihii maxaa u hadhay?
Imse u hadhay, Cabdillaahi? Wixii aad qaybisayba labay ahaayeen, xabad odaygii baad siisay, labada kale kuu soo hadhay xagee taala? Hal baa ku hadhay. Walaaluhu tiradoodu waa mise? Ninkii uu nool yahay, dhimashadii waana ka soo baxnay. Afar, afar baa. Walaaluhu waa imse? Isku waafaqa. Aawe, qalin iyo bug ma haysatiin horta? De waxaa dhaca, mas'aladu waa zawj. Islaam baa dhimatay, odaygeedii, laba gabdhood oo walaalaheed oo aabbaa, walaalo aabbaa iyo walaalkeed aabbo oo laakiin mafquuda ayay ka dhimatay. Kolkuu dhimasho aan u qadarnay, waxaan odhannay gabdhihii waxay iska qaadanayaan thuluthaan, masaladiina cawl bay tagtay, toddobay noqotay. Wuu nool yahay, nolol haddaan ka soo qaadnay maxay noqonaysaa? Waxaan odhannay saaxibulfardi waxaa jooga zawjkii, masaladii waxaan ka dhisnay labaan ka dhisnay. Dayib, odayga wuxuu iska qaatay xabad buu qaatay, xabad baa u soo hadhay dadkan walaalaha ah. Walaaluhu tiradoodu waa mise markaas? Afarta xaggee nooga yimaadaan? Wiil walaala iyo laba gabdhood ma haynin meesha. Maadaama casaba yihiin, lidakari mithla xaddi lunhayayn baan samaynaynaa. Waa afar qof, afar iyo sahmigay haystaanna waa mise? Xabad bay haystaan, hal bay haystaan. Tiradooda ru'uustooduna waa imse? Afar. Afar qof xabadii uma qaybsamayso. Marka maxaan samaynaynaa kolkaa oo kale? Maxaan samaynaynay? Ma sax tasxiix baan samaynaynay, xisaabtaan saxaynay. Afartan ayaan qaadaynay, maxaan ku dhufanaynay? Aslu masaladii. Aslu masaladii misay ahayd? Labay ahayd. Labada afar ku dhuf, sideed bay ka dhismaysaa. Markaan sideed, odaygii muxuu qaadanayaa? Afar. Afar markuu qaato, wiilkiina muxuu qaadan? Labuu qaadani. Gabdhihiina maxay qaadanayaan? Hal labay isula qaateen. Dayib, inaan nolol ku qiyaasno iyo inaan geeri ku qiyaasno, midkay dhib ku tahay dadkan? Nolosha mise geerida? Iminka wax buuxay wada haystaan, ma cawl baa galay? Tira buuxda iska qaateen masax. Marka cawlka iyo tirada buuxda midkee dhibaato yar? Cawlkaa yar. Marka markii mar kastaba markaa labadoodaba, labada masaladood haddaba isku eg. Labadii masaladood, tii hore maxay ka dhisnayd? Kolkuu noolaa, kolkii uu noolaa dhimatay, dhimashadiisii lixdii waan ka guurnay, maxaan tagnay? Cawl baan u tagnay. Marka masaladeennii hore maxaan ku haysanay? Toddoba. Tanna maxaan ku haysannaa? Siddeed. Isku qaybi labadooda, iskuma qaybsamo. Maxaa dhacay? Maxaa ka dhexeeya markaa? Tabaayun. Marka maxaan samaynaynaa? Labadooda isku dhufo, labadooda isku dhufo. Markaas maxay noqonaysaa? Toddoba siddeed haddii lagu dhufto waa mise? 60 iyo 56. Haye, taa waxaa la yidhaha markaa jaamica labadii masaladood baa iskula kulminay. Marka iminka waxaan samaynaynaa taabaan maxaa yeelay qof walbaba wuxuu ka helay ta hore iyo ta dambe midkee uu wax yar ku heli karayaa. Kolkaan ku dhufanno tani mid walba ta kale, kolkaan ugu dhufanno masaladiisii, maalan toddoba haddaan tani kale ku dhufanno, wixii ay ku qaateen sihaamtan sideedda, meesha sideedda, qof walba wuxuu ka helay, amba halkii hore qof walba wuxuu ka helay haddaan ugu dhufanno, midkee buu dhib maxaa yeelay wax weyn ku helayaa amba wax yar uu ku helayaa ayaan taabaa lagu samaynaya. Marka labadii masaladood ee isku samaysay ayaad jaamica u samaynaysaa. Labadoodii usuushii waad isku eegi, wixii ka soo baxay ayaad isku qaybin, oo maxaa yeelay yaad u eegi midkee uu wax yar ku helay, ma markuu halkan dhimashada mise markay nolosha ayay dadkani wax ku helayaan. Taas ayuu ka hadlayaa. Waxkum cala almafquudi, ku xakun mafquudka, qofkan mafquudka ah, xukma alkhunthaa, Sidii aad u xukuntay khunhaagii oo kale, in dakaran yakuunu huwa aw huwa unthaa, amba nin ha noqdo qofkan la waayey, amba naag ha noqdo, yacni qof iska maqnaaday amba dagaal ku dhintay, lama garan karayo muu dhintay muu nool yahay. Wahaakada beydkaana wuxuu kaga baxay qofkii mafquudka ahaa ee la waayey. Wuxuu halkan ka galayaa xukmu xamligii. Wahaakadaa sidaa oo kale, sidaad kuwa kale usoo xukuntay usoo qiyaastay, xukmu dawaat alxamli, kuwii uurka lahaa. Nin baa ka dhintay islaantiisii iyadoo uur leh. Uurkii hadduu qofkani uu dhinto dee isagoo dhex dhintay uu soo dhasho waxba ma yeelayo, laakiin hadduu isagoo uu dhasho dhalasho uu ku soo dhasho ninnimo iyo naagnimo, dadkii uu taathiirin lahaa iyagna midkee uu taathiir weyn ku samaynaya ayaa la eegi, oo iyagna ma laba ma saddexba, ilanta hadday tiro badan noqdaan kolkolba dadka taathiir uu ku samaynaya. Maalan labada waalid oo kale, masaladii aan soo qaadanay oo kale, daat al araamiltii oo kale, hadduu ninkani zawja iyo uu ka tegay maxay dahay uur leh iyo laba waalid oo gabdho maxay dahay oo dhasho gabdho badan, markaas taas oo kale uu taathiir buu ku samaynaya. Wahaakadaa sidaa oo kale xukmu dawaati alxamli, kuwii dumarkii uurka lahaa sidaa oo kale ula tacaamul uurkaas ilmaha uurka ku jira. Dadkan haddii matalan dadkii ay yidhaahdeen ilmaha uurkale intuu dhalanayo kuma sugayne noo waxaygana la siiyo, waxaa la qadari dadkan hadduu wiil yahay amba gabadh yahay dadkuu xajbin lahaa amba xajbi nuqsaan amba xajbi xirmaan, wixii doontaan noqotee dadkii uu taathiir ku yeelan lahaa, wixii uu ku taathiirin lahaa oo dhan sideedii buu ku noqonayaa. Fabni cala alyaqiini, yaqiin ku dhis, oo cala alaqali waxa ugu yar uu qofkani qaadan lahaa hadduu nool yahay, hadduu maalan wiil yahay mise gabadh yahay waxaan uurka ku jiro hadduu badan yahay, maalan wiil iyo gabadh hadduu yahay amba laba wiil amba laba gabdhood, maalan laba gabdhood hadduu yahay oo kale, wiilashu inta badan casaba iska noqdaan waxba ma taafiirinayaan, laakiin tirada, laakiin waxa gabadh oo kale hadday noqoto waalidka oo kale kolka ay casaba ku samaynayso masaladii ay cawl gaadhsiiso, ilanta cawlku wixii buu nuqsaaminayaaye. Marka dadkan kolba wixii waxa ugu yaray ku qaadanayaan wax ayaad ugu qadari ood ku siini ood maxay ku dhisaysaa. Marka wixii yaqiintaadana aad ku dhisiinay waxaana wixii ugu yaraa ay wax ku helayeen ay tahay ood wax ku siini. Maalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey zawja xaamila, islaa uurle uu ka tegey, iyo labadiisii waalid. Haye, zawja iyo labadiisii waalid. Labadan dadkan islaanta iyo labada waalidba dhibaata kay ku soo gaadhaysaa, ma markuu mid yahay, ma markay badan yihiin, ma rag badan markay yihiin, ma gabdho badan markay yihiin? Iminka hadday islaantani umusho wax isbeddelaya weyn muu jiraa? Matalan wiil bay dhashaba, islaantii thumunkeedii waxbaa iska beddelay, labadii waalid suduskoodii maxaa iska beddelay? Casabadii intuu ku qaadan lahaa odaygu ayaa iska beddeshay, laakiin xoolihii xaqoodii kale sideedii bay ku qaadanaya. Hadday gabadha dhalana ay dhasho waa sideedii oo kale, laba wiil waa sidii oo kale, wax isma beddelayo. Laba gabdhood maxaa isbeddelaya? Yah, laba gabdhood. Ayib, Masaladaas maxaan samaynaynaa? Maalan zawja xaamil iyo abawaani, maxaan ku dhisaynaa masalada? Imisay noqonaysaa? Zawje iyo markay isla joogaan markasta zawja iyo maxaan ku dhisaynaa masalada? Zawjada maxay leedahay? Zawjada maxaa rubuc ah? Rubuc xagee ka heshay? Ilmahan uurka ku jira ayaa dhashay. Iftarid waa laga soo qaaday inuu dhasho nool yahay. Kolkaad qaybinayso maxaa dhaxalka la qaybinayaa? Ilmahan inuu amba wiil yahay amba gabadh yahay baad xisaabinaysa. Marka maxaan samaynay? Zawjadu maxaan siinaynaa? Thumunan. Marka labadii gabdhihiina, labadii waalidna sudus. Masalada marka maxay ka dhismaysaa? Sideed mar hadday ku jirta, lixna ku jirta, masalada maxay ka dhismaysaa? 24 bay ka dhismaysaa. Sheekh muxuuna yidhi? Hadday saddex iyo lix isku yimaadaan, saddex iyo afar hadday isku yimaadaan, 12 bay noqotaa. Rubuc iyo thuluth hadday isku yimaadaan, 12 buu naga yidhi. Hadday thumun iyo sudus isku yimaadaan amba thuluth iyo thumun isku yimaadaanna maxay ahayd? 24 bay ka dhismaysa. Marka maadaama thumun uu joogo, sudusna joogto, masaladu waa maxay? Asal masale asligeedu waa 24. 24-kaas haddaan odhanno laba gabdhood bay dhashay islaantii, mataanay dhashayba, amba saddex amba afar, adu gabdhay dhashay. Haddaan wiilal odhanno, wiilashu waa qadar wax wixii u hadhon bay iska qaadanayaan iyagu wax ma leh. Laakiin gabdho maadaama fardi yihiin, thuluthaan ay helayaan, 24-kii maxay ka qaadanayaan? 16 bay qaateen. Islaantu maxay lahayd? Yah, saddex bay lahayd. 16, saddex, 19. Labada waalid mise isku lahaayeen? Afar iyo afar bay lahayd, ma siddeed. 19-na waa la qaatay. Xoolihii maxaa hadhay? Shan baa hadhay. Shan baa u hadhay dee. 24, 19 kolka laga gooyo, shan baa hadhay. Labadii waalid odayga haddaan afartiisa siino, hooyadii misaa ka maqan? Xabad baa u hadhsanay lanta, xoolihii xabad baa hadhay. Saddex baa hadhay. Saddexda cawl bay ku qaadanaysaa. Waa nakii 24-ka cawlka misay ku gaadhaysa? 27. 27 bay cawl ku tagtay. Marka cawl inay ku qaataan ayaa uga dhib badan dadkan oo maxay meydka aan ka dhigno laba gabdhood, inaan gabadh keliyata ka dhigno, inaan laba gabdhood, laba wiil ka dhigno, inaan wiil iyo gabadh ka dhigno. Waxaa ka dhib badan oo dadkan wax yar ay ku qaadanayaan waa haddii laba gabdhi iyo wax gabadh iyo laba gabdhood iyo wax ka badan laga dhigo oo gabdhaha. Markaas gabdhaha ayaa cawlka keenaya oo dhibka ku noqonaya, waayo wax badan bay ka qaadanayaan, masaladiina cawl bay ku samaynayaan. Cawlkuna waa xoolihii oo yaraanaya. Saddexdaa wuxuu kaga baxay khunhaagii iyo mafquudkii iyo xamligii, uurka wixii ilmihii ku jiray. Markaa hodhow toole haddiiba midna meyd noqdo gabdhihii, meedna maxay ay soo dhalato, wixii loo dhigay waxaa lagu qiyaas, waxaa lagu bedeli dadkii laga gogooyey ayaa loogu celinaya. Baabu alqarqa waalhadmi waalxarqa. Baabkanna wuxuu sheekhu kaga hadlayaa dadkii qarqoomay, biyo ay hafiyeen, amba bad ku dhacay, amba webi ku dhacay, amba biyo daada u qaadeen, amba dadkii uu meeli ku duntay, gidaar, caqal, waxay doontaan, walxarqa, iyo dadkii meel ku gubtay, iyo dadkii gaadhiba la rogmadayba. Dad baa meel joogay, gidaar baa ku dumay, dadkani way isdhexlayeen, kolkay caadi tahay way isdhexlayeen. Marka maadaama gidaarkii ku dumay, ma kala garan karayna keebaa hor dhintay, keebaan wax siinaa. Gaadhi bay dad isdhalay baa gaadhi la socday, oday iyo islaantii iyo inamadiisii, iyo gaadhigii baa la wala rogmaday, way dhinteen. Dadkan inama maalan odaygan iyo wiilashan u dhalay dad bay sii dhaleen. Kolkii gaadhigii rogmaday, inaku ma garan karayno keebaa hor dhintay oo naftiisu dambaysay, midkee horreeyey. Maadaama aanu dadka aanaan garan karaynin keebaa daadkani hor qaaday oo nolosha ku dambeeyey, kee lama garan karayo. Marka waxaan samaynaynaa, midba mid ma dhexalisiinayna dadkaas iyagoo isdhexli lahaa. Caadi ahaan haddaan kala ogaano kee hor dhintay yaa, maadaama aanan kala garanaynin, waxaan odhanaynaa ka soo qaadaynaa dad ajaaniba.
Nin walba dadkii dhexlayey, yani maalan odaygan, maalan islaantan waxay lahaydba walaalo, odaygu wuxuu lahaa islaan kaluu lahaa, bah kaluu lahaa. Islaantan imika la dhimatay maana islaan kalaa ka hadhay iyo inan kaloo ay dhashay. Islaantan la dhimatayna wiil bay lahayd ay oday kale u dhashay. Wiilashan la dhintayna, saddexdan la dhintayna, maxay ahayd, wuxuu odaygana u dhashay. Isla waxaa dhintay meesha, waxaa ku dhintay maalan oday iyo islaantiisii iyo saddex wiilow dhalay. Odayga oo islaan kaluu lahaa wiil kale u dhashay, islaantuna wiil kale ay leedahay oday kale u dhashay. Marka iyagii maxaa ka hadhay? Islaanta dad baa ka hadhay, wiil baa ka hadhay. Odaygana maxaa ka hadhay? Islaan kale iyo wiil kalea ka hadhay. Markaa intan isla dhimatay waxaan ka soo wada qaadaynaa ajaanib, iyagu isma dhexlayaan, mid mid ma dhexlayo. Odaygan oday odhan mayno maadaama walaalihiisan odaygan isagaa dambeeyey ha dhaxlo inamadiisan, amba inamadana aabbahooda dhaxlaan, amba islaantana odaygeeda ha dhaxasho odhan mayno. Dadka waxaan ka dhigaynaa ajaanib. Laakiin dadkii hadhay mid walba dadkii uu wax ku lahaa ayuu ka dhaxlayaa. Maalan wiilkan ay islaantu ka tagtay ee iyadu dhashay odayga kale u dhashay ayuu dhaxlayaa, ayuu dhaxlayaa hooyadii keliya ta. Walaalihii ma dhaxlayo? Walaalihii uu dhaxlayaan. Mid walba oo walaalahana wuxuu ku leeyahay sudus buu ku leeyahay xoolahooda. Hooyadii sudus buu ku leeyahay xoolahay ka tagto, walaalihiisa saddexdana mid walba sudus buu ka qaadan. Dayib, hooyadii wixii ka soo hadhay hooyada waxaa loo doondoonay qaraabadeedii kalea loo doondoonay, dadkeedii, aabbaheedii, walaalaheedii kale, wixii kale loo doondoonay. Laakiin inankeedaa sudus buu ka qaadan. Odayga maxaa ka hadhay? Islaan iyo inan baa ka hadhay. Inanku hor ahaan wuxuu dhaxli walaalihiisaas, walaalkoodaa kale intuu ka qaatay maana wixii ka soo hadhoo dhan xoolaha oo isagu hadday xoolo lahaayeen, maalan xoolay wada lahaayeenba saddexduba, iyo odayguna xoolo lahaa, islaantuna xoolay lahayd. Dadkan meesha ku dhintay dad xoololabay wada lahayd. Marka saddexdaa inan walaalkooda hooyo wuxuu ka qaatay oo sudus sudus ama lix meelood meel mooyaane, khumuskii hadhay shan meelood meelihii wada shan meeloodkii hadhay inankana qaadanaya. Ilata wax kaloo dhaxla ma jireen. Aabbihii dhaxalkiisiina isagii hooyadii ayaa sidii caadiga u qaybsanay. Maxay qaadan islaantu? Maxay qaadan islaantu? Yah, sudusa, thumun bay qaadan. Walad baa jooga. Islaanta markay odayga xoolihiisii ay thumun ka qaadato, toddobadii kale soo hadhay maxaa yaa qaadani? Wiilkanaa qaadanay. Marka maxay dadkan isla halaag isla dhintay iyaga isma dhaxlayaan. Dadkii ka hadhay ayaa nin walba dadkii qaraabadiisa ahaa wax dhexlayay ayaa iskeed loo siinaya. Ma fahnima? Waa intaan wuxuu sheekhu noo sheegayo hadduu ilaah wain yamut, haddii uu dhinto, qowmun dad hadday dhintaan ay ku geeriyoodaan bihadmin dumitaan aw qarqin amba qaraq ay ku dhintaan, daad iyo bad iyo waxay biyo ay ku dhintaan, aw xaadithin amba shil ay ku dhintaan oo gaadhiba la rogmado, cama aljamiica oo dhammaantood camimay biyahaas amba gidaarkaas amba caqalkaas dhammaantood waa camimo oo cidba kama hadhin. Kal xarq, sida dabka oo kale, dab baa caqal qabsaday amba meelay dad ku jireen buu dab qabsaday, cidba kama bixinba. Walam yakun mana ahaanin yuclamu mid la og yahay xaalu saabiqi, koodoodii hor dhintay ee hor geeriyooda lama garanayo. Falaa tuwarith, ha dhaxalsiinin, zaahiqan mid geeriyooday min zaahiqin mid kaloo geeriyooday. Dadkan isla geeriyooday ee dhintay midba mid ha dhaxalsiin oo mid walbaba kii kale ha dhaxalsiinin. Wacuddahum waxaad ka soo qaadaa oo ku tirisaa kaannahum inay iyagooba ajaanibun, inay dad ajaaniba kale yihiin ka soo qaad. Oo sidaa ku tiriya waxaad ka soo qaadaa inay dadkani ajaanib kale yihiin. Dad ajaanib oo meel wala fadhiyay ma isdhexlayaan? Maalan toddoba shantaa qofeen soo sheegnay, odaygaa iyo islaantiisa iyo saddexdiisa wiila meesha kula dhintay, haddayba dad ajaanib oo meesha iskugu yimid yihiin ma isdhexli lahaayeen? Sidaas ayna isku dhaxleen oo kale ka soo qaad. Fahaakadaa sidaasoo kale alqowlu, fahaakadaa sidaasuu alqowlu qowlkii ahaaday assadiidi ee toosnaa, assaa'ibi ee xaqa waafaqsanaa ee saa'ibka ahaa, sidaas ayuu ahaaday. Waqad ata alqowlu calaa waqad ataa waxaa yimiday alqowlu hadalkii baa yimiday calaa maashiina Si wixii aan doonnay, sidii aan doonnay ugu talagallay ayuu hadalkii uu ku yimiday. Min qismati almiiraathi, qaybintii dhaxalka inaa la qaybiyo ahayd, id bayannaa, waqti aan caddaynay oo dhaxalkii sida aan ugu talagallay ayuu kitaabku noogu yimiday. Calaa ariiqi aramsi waalishaarati, wuxuu noogu yimiday dariiq gaaban oo ishaare iyo rumuusah ayuu noogu yimiday, mulakhasan, isagoo kuu soo koobay, biawjasi alcibaaraat, cibaarooyinkii hadalka kii ugu gagaabnaa aan kuugu soo koobay oo kuugu tilmaamay. Faalxamdu lilaahi cala atamaami, faalxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad oo dhan leh, cala atamaami, inuu noo dhammaystiray, xamdan, mahad, kaiiran, oo badan, tama fi dawaami, oo dhammaystiran, mar kastaba dawaam weligeed ah ahaanaysa oo mahadnaqaas. As'aluhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, alcafwa, inuu cafiyo oo iska ii dhaafo, can itaqsiiri, wixii gaabina ee dhinacayga ka yimid Ilahay inuu ii dhaafo ayaan Ilaahay weydiisanayaa, buu yidhi sheekhow. Oo kitaabkii ayuu soo koobay. Markaa ducadan ayuu ku koobtay, Ilaahay inuu u mahadnaqo, Ilaahay inuu baryo. Wa khayra maa wa asaluhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, buu yidhi, khayra maa, khayrkii ugu khayr badnaa, naamulu, oon ididiilanayno oon rajaynayno, fi lmasiiri, masiirka dambe iyo ma'aalkeenna dambe waxaan Ilaahay ka rajaynayno ayaan weydiisanaynaa oo khayra. Wagafra, iyo waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dembi dhaafis, maa kaana, wixii naga ahaaday, min adunuubi, dembiyaal, ilata bashar baa noo dembi baan leenahe, wixii dembi naga ahaadayna Ilahay inuu noo dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Waa Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waa satra maa, inuuna asturo, inuu asturo maa shaygii shaana xumaaday, min alcuyuubi, ceebtaayadii xumaydna Ilaahay inuu noo asturo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wa afdalu, maxaa yeelay tii ugu wanaag badnay, afdalu salaati, salaad oo nabadgelyo, maxaa yeelay naxariisa tii ugu fiicnayd, wastasliimi, iyo nabadgelyo, cala anabiyi, nebigii dushiisa ha aato, almustafaa, ee la doortay, alkariimi, ee wanaagga badnaa, Muxamedin, nebigaas oo Muxamed ahaa, khayri lanaami, dadka oo dhan kii ugu khayr badnaa, alcaaqibi, ee cidhbinaya nebiyada lagu soo dhammaystiray, ee nebiyada ugu dambeeyey ee nebi ka dambaynin, wa aalihi, iyo aalkiisii nabadgelye naxariis ha ahaato, alguri, ee dhalaalka badnaa, ee dawil manaaqibi, maxaa mawaaqifta iyo tilmaanta wanaagsanaa ee khayrka badnaa, wa saxbihi, iyo saxaabadiisii, alamaajidi, ee majdiga iyo sharafta lahaa, alabraari, ee abaraarta ahaa, asafwati akaabiri, safwadii kuwii la doortay ee waaweynaa, alakhyaari, ee khiyaarka Ilaahay iyo rasuulkiisu Ilaahay rasuulkiisa u doortay, kuwaas ayaa nabadgeliyey naxariis dushooda eegnaha aato. Kitaabkeenii Raxabiyada, matnu Raxabiyada ahaas, intaas ayuu noogu soo dhammaaday caawa. Hadduu Ilaahay idhaahdo, Ilaahay nagu anfaco, Ilaahayna kuwii wixii dembi gallayna Ilaahay noo dhaafo.